Maayarkii Facebooka, rag baa Facebooka ka ah, anu maayarkii danyartan iyo dadkan la fadhiya.
Waxaan ka doonayaa barnaamijkayga waxqabad ee aan doonayo in layga doorto oo aada u ballaadhan inaan saddex qodob oo keliya oo meel ku suubsataan inaan carabka idinku dhufto. Ka ugu horreeya waxa weeye, Hargeysa waxay u baahantahay, sidaa Maxamed Cumar Carte sheegay, 17 qof oo labeena. 17-kaa qof ee maanta soo bixi doona, haddaan ano Ilaahayna soo saaro, nin weliba barnaamij buu wataa. Waxa aan kor u qaadi doonaa danyarta, danyartaan kor u qaadi doonaa. Maalinta aan halkaa tagno, dhici mayso inan yar iyo islaan hooye ah oo miis ku dul iibinaysa miis inta laydhaho Arbacada ololihii in wixii laga gaaro lagu laayo oo lagu haafo oo dowladda hoose lagu daadiyo. Waxaanu idiin samayn doonaa. Waxaanu idinka joojin doonaa barnaamijkaa qaadka. Dhici mayso maalinta Arbacada inta la soo baxo in taageerayaashii lagu ganacsanayo gawaari lagu diro oo inankii ku ganacsanayna uu tahriibo. Waxaan idiin samayn doonaa meel aad ku ganacsataan, insha Allahu billahi.
Anu noqon maayo maayarkii Facebooka, rag baa Facebooka ka ah, anu maayarkii danyartan iyo dadkan la fadhiya ee halkuu codkiisu yaalo yaqaanay baan. Codka Facebooka ka raadin maayo. Waxaan qabtay waan qabtay, wixii ii dhimanna insha Allahu tacaala waa idiin qabanayaa, idinkana codkaa idinka sugaya haddii Ilaahay idhaahdo. Fursad bay tahay inaad xafladan taageerada aad qabateen aan ka soo qayb galo. Aadna waad ugu mahadsan tihiin.